Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur iyo mar kale casharkan waxaan gaaban waxaan kaga hadlayaa fikirka adduunka sida Soomaalida looga bedelay, haddii Ilaahay yidhaahdo. Soomaalida reer galbeedka waxay ka bedeleen 100 sano ka hor, 40 sano ay ku guuleysteen. Maanta waa maalintii 271aad ay isku xigtay aan ordo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soomaalida waxay ku guuleysay 40 sano ay si fiican, 40 sano ka hor bay si fiican ugu guuleysteen, ama 50 sano ka hor maan idhahdo. Waxay ka bedeleen fikirka siday adduunka u arkaan. Haddaad ummaddana ka bedeshay siday adduunka u aragto, Islaamku siduu u arko adduunka iyo siday reer galbeedku u arkaan waa kala laba, waa macawaj bay isku yihiin. Marka innaga waxaan isticmaalaa teeni ta xijaaban, ta niqaabka xidhan, ka wadaadka khamiiska xidhan, ka garhka weyle, ka Qur-aanka xafidsan, waa isku wada mid, ka suudhka xidhan ayaan Ilaahay ba aaminsanayn. Soomaalida isku si reer galbeedka u arkaan. Marka taasi maxay keentay? Inayn fikir qalada adduunka ka qaadano. Marka fikir qalada aad ka qabtana, gurigaagay kusoo noqso, qoysaskiiyo burburay, jaaliyadiiyo burburay, dhaqaalo xumo, waxbarasho xumo, carruurtiyo aan.